Daawadayaal, halkani waa 5 TV, aniguna waa Foos Ciid. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon ee caawa. Allaha u naxariistay wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya ahaana musharax madaxweyne Professor Gandi ayaa maanta ku geeriyooday dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa laga codsanayaa inuu wax ka bedel ku sameeyo bandowga xilliga habeenkii ah saaran ismaamul goboleedyo ka tirsan dalkani Kenya. Iiraan ayaa shaacisay ninka looga shakisan yahay weerarkii xarunteeda nukliyeerka dhowaan lagu qaaday. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii wararka ugu doorka roona. Haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo wararka caawa ee 5 TV aad ku daawan doontaan.